Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dab ku sii shiday xiisada dagaal ee ka taagan deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan. Ciidamadii ugu badnaa oo mar kale u sheegay deegaanadaasi in loo dirayo tillaabooyin la ogaaday inuu u qaadayo dhanka dagaalka. Maxay tahay sababta aan la ogeyn ee ka dambeysay ee go'aanadan halista madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu u qaatay xilligan? Maxaase ka jira eedeynta culus ee loo jeedinaya qeybo ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Arab? Miyeyse ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay fulinayaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxaha weeraradan soo oogay? Haddaba in shakhsiyaad lagu tilmaamay inay yihiin argagixiso oo magacyadooda maamulkan uu bannaanka keenay iyo Mustafa Cagjar oo degniintii kama dambaystaad markaan hawada u marinaya madaxweynaha Somaliland iyo dhinacyada odayaasha dhaqanka beeshaasi. Xog cusub oo ku saabsan xiisadda oo mar kale sii xoogeysatay, wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena nagula wadaag si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo la hadlaya dhammaanba odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, isla markaana shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu markaasi ku nuuxnuuxsaday qodobo muhiima oo la xiriira dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Dawacaaley ee gobolka Faafan iyo khasaaraha ka dhashay iyo cidda dagaalkaasi ka dambeysa, asagoo markaasi sheegay eedeynta loo jeedinaya qeybo ka mid ah ciidanka deegaanka iyo tillaabooyinka ay sheegeen dhinacyo cadowka ah horumarka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed dhanka dagaalkana ay u qaadayaan in dhankooda ay ka hortegi doonaan, islamarkaana awoodooda u adeegsan doonaan. Mustafa Cagjar oo u muuqday inuu ka caraysan yahay wixii ka dhacay Dawacaaley iyo dagaalka dhinacyadan ay soo qaadeen ayaa waxa uu tilmaamay DDS in awoodda ay u leedahay in cadowgeeda xilli walba ay iska difaacda, balse xilligan ay ka fakarayaan qorshihii looga baaqsan lahaa in dagaalo sokeeya iyo sidoo kale xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo DDS markaan ay xumaata amnigooda inay ka baaraandegayaan, islamarkaana ay ka fogaanayaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu ugu baaqayo dhammaanba cid walba oo ku lugle arrintan ee qaada tillaabooyinka iyo sidoo kale markaasi dadaalada kaga sii dari kara dhaqdhaqaaqyada xilligan socda inay ka waantoobaan qorshahooda, islamarkaana ay la yimaadaan waxyaabo kale oo ay diiradda ku saarayaan markaan awoodooda inay u adeegsadaan, maadaama jirta xilligan dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara dadaalada socda iyo go'aanada qeybo ka mid a dhinacyadan ay qaateen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dhinacyo cadow ku ah maamulkiisa oo dabku sii shidaya xiisadda xilligan taagan, islamarkaana qaarkood ay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo halisa, kuwaas oo kaga sii daraya dadaalada xilligan socda. Go'aanka dhinacyadan ay gaareen iyo sidoo kale qorshaha dadaalada la doonaya xilligan in lagu guulaysto ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanayn in dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan, sidoo kalena rajo xumo xoogan ay ka dhexli karaan in go'aan noocan oo kale la qaato. Sidoo kalena dhinacyo ka tirsan maamulkan ay markaasi ku rajo wan yihiin in awoodooda ugu badan ay u adeegsadaan arrintan waa mid horseedi karta isbeddel weyn iyo sidoo kale in xaaladda xilligan taagan dhinacyadooda ay markaasi kala kulmaan carqalad xoogan, maadaama madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed uu ka fakarayo markaasi inuu la yimaado qorshe cad oo diiradda ku saaraya adeegsiga awooddiisa iyo sidoo kale la imaanshiyaha markaan in dhinacyadan ay markaasi anba qaadaan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo sidoo kale in awoodooda ugu badan ay xilligan isugu geeyaan go'aanadooda. Maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la fahansan yahay markaan inay ka fakarayaan dejinta iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka muhiimka ee loogu talagalay awoodda dagaalka inuu adeegsadaan, maadaama jirta carqalad xooggan, taasi oo dhinacyadan ay kala kulmi karaan xilligan go'aanada la gaarayo. Isbeddelka arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale saameynta aan wanaagsanayn ee dhinacyadan qorshahoodu horseedi kara ayuu tilmaamay in laga fakaraya markaana qaabkii looga digtoonaan lahaa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in tillaabada xilligan uu qaaday iyo sidoo kale markaasi fariinta cad ee kula safanaya ciidamadiisa iyo awoodda uu ku hanjabay markaan dagaalkooda in loo adeegsan doono ay tahay mid sare usii qaadaysa markaa rajada arrinta laga muujinayo iyo sidoo kale gaaridda go'aano wax ku ole, kuwaasoo la doonayo si wada jira dhinacyadan in awooddooda ay ugu muujiyaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale dhinacyadan ay qaadanayaan.
Dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxaa jiray dadaallo xoogan oo dhinacyadan ay bixinayaan iyo sidoo kale qorshayaal gaara oo awoodooda ay ugu adeegsanayaan, maadaama xilligan rajaxumo xoogan ay arrintooda kala kulmi lahaayeen, sidoo kalena ay dhici karaan isbedelo dhinacyo kala duwan leh, kuwaasi uu horsidi karaa in arrintu isbedeli karto. Dhaqdhaqaaqyada xilligan socda iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale istaraatiijiyada dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana la fahansan yahay xilligan qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan, go'aanada kama dambaysta ee arrintani laga gaaray iyo sidoo kale inay la yimaadaan qorshayaal cad oo diiradda ku saarayaan awoodooda sare inay ugu qaadayaan inay tahay mid horseedi karta in dhibaato weyn arrintooda ay kana kulmi karaan. Maamulka DDS ayaa sidoo kale waxay sheegeen xiisada dagaal ay ka tagaan Dawacaaley iyo guud ahaanba gobolka Faafan in mas-uuliyad darrada ka dhalatay Somaliland ay dusha saaranayso, maadaama ay tilmaameen kooxa hubaysan oo markaasi maleeshiya belaada in deegaankan ay kusoo fasaxeen, ilaa haddana aysan waxba ka qaban. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa la aaminsan yahay sidoo kale asagu dalabyo kala duwan oo u diray Somaliland inaysan kasoo jawaabin, taasi oo horseeday xitaa dhinacyada beesha Arab ee markaasi kasoo jeeda deegaanada Somaliland inay dhagaha ka fariistaan baaqyada iyo go'aanada damadeed ee lasoo jeedinayo. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday saraakiisha iyo ciidamadii lagu dilay Dawacaaley, iyadoo lagu bartilmaameedsada saldhigyo ay lahaayeen, wuxuuna madaxweynuhu carabkiisa ku adkeeyey inay jiraan kooxa argagixisa iyo nabadiida, taasi oo mar kale dabku sii shidaysa xiisada dagaal ee ka taagna deegaankan, in markaasi ay deegaanadan weeraro kala duwan ka fulinayaan. Wuxuuna tilmaamay cid walba oo markaasi joojin weysa duulaanka ay soo qaadeen iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale istaraatiijiyadda dhinacyadan dabada ka riixayaan in si wada jira ay markaan ugu guulaysan doonaan, ayagoo diiradda saaraya wajahitaanka iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshayaasha dhabta dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ka shaqeeyaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa markaasi si gaar asagoo kaga shaqeynaya inuu ambaqada tillaabooyinka loogu talagalay in awoodooda dhinacyadan ay u adeegsadaan, maadaama xaaladdu ay isbedeli karto. Maalmihii lasoo dhaafana la dareemayey inay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo qeybo ka mid a dhinacyadan arrintooda kala kulmayaan, maadaama saameyn aan wanaagsanan xilligan ay ka dhexli karaan qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka ee la qaadanayo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed fariinta canaanta ay ka soo baxday ayaa dab ku sii shidaysa dagaaladii qaraaraa ee deegaankaasi ka dhacay bishii lasoo dhaafay ee Disembar, kuwaasi oo khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaca geystay. Si kastaba ha ahaatee, hadalka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda deegaanada Soomaali Galbeed, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan Somaliland, ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu booqday qaybo ka mid a fariimaha dagaalka, gaar ahaana markaasi goobihii dhinacyadan ay ku dagaalameen meele ka agdhow, asagoo fariin u diray dhammaanba dhinacyada kala duwan ee deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaana booqashada dhaawacyada ugu tagay uu sheegay marka inay jirto tillaabo ay qaadeen ciidamada Liyu Boolis, taasi oo lagu xasuuqay dadka shacabka, loogana baahan yahay tillaabo deg dega Mustafa Cagjar inuu xilligan qaado, iyadoo laga dhursugaya margogal nabadeed in la dhigi karo, dhinacyadana markaasi ay qaadi karaan tillaabooyin waaweyn oo diiradda ku saarayaan qaabka kaga baaqsan lahaayeen arrintan. Ayaa waxaa muuqata arrintaas si weyn inay isku bedeshay, islamarkaana tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ay noqdeen kuwo kaga sii daraya markaasi in xiisada dagaalkan ka dhalatay, sidoo kale dadaalada xooggan ee arrintan lagu bixinayay ay markaasi horsadeen xaaladdu si weyn in isku bedesho. Dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanka Dawacaaley iyo sidoo kale tillaabooyinka kale dhinacyadan ay qaadeen ayaa kuwa aada u xoogan, islamarkaana horseedaya xaaladdu xilligan si weyn inay isku bedeli karto, maadaama inta badan dhinacyadan ay wadeen dadaallo xoogan oo markaasi ay doonayeen qorshahooda dagaalkan inay kusii gabangabayaan. Waxaana markaasi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed u muuqdaa inuu caddeeya mowqifkiisa dhabta ee ku aadan arrinta dagaalka iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee xilligan arrintaas uu ku bixinayo. Guud ahaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa nagaynta. Wixii xoga kusoo kordha dhaqdhaqaaqyada ka socda Dawacaaley, go'aanada maamulka Soomaali Galbeed ay gaareen, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalkan sii share garee oo channelkan subscribe saro si mar walba ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka.